Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay go-aankii golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku laaleen go-aankii 2017-dii ay gaareen golihii wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Qoraal uu soo dhigay barta Facebook ayuu ku yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka wanaagsan ay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku saxday qaladkii taariikhiga ahaa ee horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso." Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u mahad celiyay golaha wasiirada. "Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada ee federaalka garwaaqsiga ay garwaaqsadeen in falkii lagu dhiibay muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ahaa fal qalad ah, ceebna ku ahaa qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.